Dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran mar kale inay weydo maamulka hawadeeda, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay hawada Soomaaliya ay ka dhaceeyeen falal amni darro oo sababi gaara inay isku dhacaan diyaarado isticmaalayay hawada Soomaaliya. Dhacdadan ayaa timid kadib markii maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ay go'aan ku qaateen inay khalkhala geliyaan diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay go'aan ay dowladda Soomaaliya qaadatay oo 17-kii bishan Janaayo ee na soo dhaaftay magaalada Hargeysa loogu celiyey diyaaradda wafdi u siday magaalada Hargeysa oo ay lahayd dowladda Itoobiya. Khalkhalka ku yimid hawada Soomaaliya ayaa cabsi xoogan laga qabaa in ay sababi karto in dowladda Soomaaliya ay caalamku ka aamin baxaan, islamarkaana maamulka hawada laga wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalinimadii shalay, laba diyaarado ay kala lahaayeen Qatar Airways iyo Ethiopian Airline ayaa ku sigtay inay isku dhacaan hawada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Diyaaradahaasi ayaa kasoo kala duulay magaalooyinka Dooxa iyo Addis Ababa, waxayna rakaab u kala sideen magaalooyinka Kambaala oo Uganda ah iyo sidoo kale magaalada Dubay ee wadanka Imaaraadka Carabta. Sida aanu ku ogaanay xogo kala duwan, labadan diyaaradood oo ku kala socday laba qad ayaa la isku hagay, waxaana la isugu keenay hal qad si ay isugu dhacaan, balse waxay ku kala badbaadeen daqiiqado aada u yar. Amarka qaldan ee khatarta geliyey diyaaradahaasi waxaa la sheegay in laga siiyey magaalada Hargeysa, balse diyaaradaha ayaa bixiyey digniinaha khatarta muujiya, waxayna labada duuliyo ku guuleysteen inay kala badbaadiyaan diyaaradahan rakaabka badan siday. Weli waxaa la isku haystaa maamulka hawada Soomaaliya. Murankan ayaana taagan muddo ku dhow 2 toddobaad, kadib markii maamulka Somaliland ay go'aan ku gaareen inay carqaladeeyaan shaqada maamulka hawada ee Soomaaliya. Shirkadaha duulimaadyada caalamiga ah qaarkood ayaa horey Soomaaliya ugu dacweeyey hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan duulimaadyada rayidka, balse Soomaaliya ayaa kasoo jawaabtay dacwadaasi. Hay-adda duulista rayidka Soomaalida ayaa dhowaan war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay si buuxda u maamushay hawada Soomaaliya, iyadoo digniin u dirtay Somaliland. Sidoo kale, hay-adda duulista rayidka Somaliland ayaa iyaduna ku goodisay inay qaadi doonto tallaabooyin culus oo ay kaga hortegayso in Soomaaliya ay iyadu si gaara ugu lug yeelato maamulka hawada. Khatarahan amni ayaa welwel xoogan ku abuuray diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya qarka u saaran tahay inay lumiso maamulka hawadeeda. 2019-kii ayaa Soomaaliya dib loogu wareejiyey maamulka hawadeeda, waxayna dowladda Soomaaliya tan iyo markaas dadaal xoogan ku bixinaysay siday u horumarin lahayd maamulka hawada Soomaaliya. Tallaabooyinka laga filayo dowladda Soomaaliya inay qaado ayaa gebi ahaantoodba shaki laga qabaa inay xal u noqon doonaan waxaa hadda ka socda hawada Soomaaliya. Sida aan xogo kala duwan ka helnay, qalabka yaala madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee sababay in la khalkhalgeliyo diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya ayaa Somaliland waxay kasoo iibsatay mid ka mid ah wadamada reer Yurub, iyadoo ugu tala gashay in ay dowladda Soomaaliya ku soo radaxumeydo hawada maamulkeeda. Taliya markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Addis Ababa heshiis uu ku siinayo Itoobiya qayb ka mida biyaha Soomaaliya uu ku saxeexay, waxaa taagnaa khatarta xoogan ee ka dhalatay in maamulka hawada Soomaaliya uu mar walba gacanteeda ka sii baxo, islamarkaana dadka isticmaala hawada Soomaaliya ay ka cabsi qabaan inay mar walba la kulmaan shil diyaaradeed oo sababi kara dhibaato xoogan. Haddaba, dowladda Soomaaliya siday ku suurtogelin kartaa inay xagsato maamulka hawadeeda, halka Hargeysana ay dadaalkii ugu xooganaa ku bixinayso sidii ay khalkhal iyo suurad xumeyn ugu yeeli lahayd maamulka hawada Soomaaliya?